Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Sahanka TV. Qodobada wararkeenna xilligan waxaa ugu waaweyn Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, oo dhammaan hubkiisa kala baxay magaalada Kismaayo, isaga oo aad uga cabsi qaba in dowladda Soomaaliya ay gacanta ku dhigto. Axmed Madoobe halkee ayuu geeyey hubkiisa? Warar iyo macluumaad ayaan kaaga hayaa. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan sirdoonka Itoobiya oo diyaarinaya shirqool ka dhana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyana faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Ciidamo cusub oo kumandos ah oo loo tababaray Soomaaliya, maalmo kadibna Muqdisho ayaa laga soo dejin doonaa. Jubbalandna 48 saacadood ayay u qabatay ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanada maamulkaasi. Wararkaasi iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar janaalkeenna oo fura gambaleelka si wararkan halkan soo dhigno aad ula socoto. Haddii horey aad nala joogtay, like saar muuqaalka oo u share garay saaxiibadaada. Aan ku bilaabo warkeenna. Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa hubkiisa kala baxay magaalada Kismaayo kadib cabsi xoogan oo soo wajahday. Maanta iyo maalmihii lasoo dhaafayba waxaa magaalada Kismaayo laga daabulayaa dhammaan hubkii u kaydsanaa Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Xilligan aan idinla hadlayo waxaa weli socota daadguraynta, waxaana lagu qaadayaa hubkan doomo waaweyn, iyadoo uu Axmed Madoobe hubkan geynayo ama uu markaasi ku rarayo deegaanada Badda Madow la yiraahdo oo ah dhul howd ah, islamarkaana uu doonayo in uu kasoo jabhadeeya halkaasi haddii dowladdu ay ka saarto magaalada Kismaayo iyo deegaanada kale ee maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe kulan uu la qaatay saraakiil ka tirsan Jubbaland, islamarkaana qaraabo dhow ay yihiin, waxa uu ku amray in ay diyaargarow xoogan muujiyaan, sidoo kalena dhammaan hubka waaweyn ee uu isagu leeyahay ama uu keedsanayey sanadihii uu xukunka hayay ee Jubbaland in loo raro Badda Madow halka loo yaqaano oo ah dhul howd ah, islamarkaana halkaas lagu keediyo. Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, waxaa hadda muuqata inay uga dhammaatay Jubbaland, islamarkaana pressure iyo cadaadis lagu saarayo inuu isaga tago maamulkaasi oo shacabka ay doortaan shakhsi kale oo iyaga hogaamiya. Xitaa arrintan waxaa horey u xaqiijiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mar uu Jimcihii ka hadlayey masjidka madaxtooyada, waxa uu sheegay in Axmed Madoobe 15kii sano ee uu joogay Jubbaland in uu keedsanayey hubkiisa, islamarkaana dhammaan kuwa gaashaaman ama hubka culus ee uu ka heli jiray wadamada farageliya arrimaha Soomaaliya sida Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya in ay u keedsanaayeen, haddana qaarkood uu soo bixiyey, kuwa kalena uu weli isagu uu haysto, cid la ogna aysan jirin marka laga reebo saraakiil yaryar oo isagu uu aaminay. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe waxaan xogo ku helaynaa in saaxiibadiisa uu u sheegay haddii dowladda Soomaaliya ay Kismaayo usoo dhaqaaqdo, hubkan in ay qaadan doonto ama markaasi hubkan ay gacanta ku dhigi doonto, taasi beddelkeedana isagu uu doonayo in hubkan aysan dowladda u gacangelin, islamarkaana meel kale loo raro. Dowladda Soomaaliya waxa ay ciidamadii ugu badnaa ay ku daabulaysaa weli deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo xitaa maanta la geeyey ciidan ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya iyo kuwo kale oo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya. Maalin kastana diyaarado badan ayaa Muqdisho waxay ka qaadaysaa ciidamo oo waxay geynaysaa Raaskambooni iyo deegaanada kale ee maamulka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya waxaa ka go-an oo ay go-aan ku gaartay inay soo afjarto Axmed Madoobe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna mar uu Jimcihii hadlayey waxa uu sheegay in dowladdiisu ay ka go-an tahay in ay soo afjarto Axmed Madoobe, maamulkaasina ay ka horwareejiso. Xitaa xubno aada ugu dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi in Axmed Madoobe laga saaro Kismaayo iyo deegaanada kale ee Jubbaland iyo in dowladnimada Soomaaliya ay burburto, inuu doorbidayo dowladnimada Soomaaliya inay burburto intii Axmed Madoobe uu joogi lahaa Kismaayo iyo deegaanada kale ee Jubbaland. Go-aankaasina waa mid culus oo madaxweynuhu gaaray. Waxaa arrintaasi kala midaysan mowqifkaasi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo isagana aad u dhibsaday, sidoo kalena qorshahan wax ka wada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha arrintan u fududaysay ama u sahlaysay inuu Axmed Madoobe ka adkaado waxaa ka mid ah inuu adeegsanayo dad deegaankaasi ka soo jeeda, sidoo kalena Axmed Madoobe ay qaraabo yihiin, oo uu ra-iisul wasaaraha ugu horeeyo Sidoo kalena taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku jiro iyo shakhsiyaad kale oo deegaankaasi ka soo jeeda. Axmed Madoobena wakhtigii ugu adkaa noloshiisa ayuu hadda wajahayaa, maadaama dowladda Soomaaliya ay dhinaciisa tallaabo u qaaday. Dowladdii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxyaabaha fashiliyey ama inuu ka adkaan waayo Axmed Madoobe keentay waxaa ka mid ah inuu adeegsanayey rag aan deegaanka u dhalan, islamarkaana dhaqaalo badan iyo sidoo kale wax badan dowladdiisa laga qaatay, laakiin uusan natiijo fiican ka keenin. Haddase Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu marayaa ama uu u dhow yahay waddada guusha. Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, dhinaciisa iskama fadhiyo oo abaabul ayuu wadaa. Sidii uu markaasi ku ceshan lahaa kursigiisa ama uu u difaacan lahaa ayuu waqti badan gelinaya, isaga oo hadda naf ka raadiyey Etoobiya oo cadow ku ah Soomaaliya. Waxaana Etoobiya uu hadda ka codsanayaa inay taageero military siiso, sidoo kalena ay ka difaacdo dowladda duulaanka ay la damacsan tahay. Etoobiya waxa uu ka codsaday Axmed Madoobe in hadda ay ka rabto Jubbaland oo keliya hubka waaweyn ee diyaaradaha soo rida ama diyaaradaha duqeeya, kuwaas oo Jubbaland ay sheegtay inay hadda ay baahi badan u qabto, maadaama dowladda Soomaaliya ay maalin kasta ciidamo ku daabulayso Raaskamboni, Axmed Madoobena uu awoodi la'yahay inuu ka hortago ama diyaaradahaasi uu duqeeyo ama uu qalqalgeliyo. Maalin walba hanjabaad ayuu diraya Axmed Madoobe oo ku aadan inuu soo ridi doono diyaaraddii ciidan ka soo qaada Muqdisho, laakiin weli uma suurtagelin. Hadda dowladda Soomaaliya weli tallaabo military ma qaadin ama dagaal ma qaadin, oo hadda weli waxay wadaa ciidan aruursi iyo sidoo kale in ay u diyaar garowdo in Axmed Madoobe halkaasi ay ka saarto. Waxayna rabtaa markii halkaasi ciidamadeeda dhan ay isugu geyso kadib inay u dhaqaaqdo Kismaayo oo Axmed Madoobe gacanta ay kusoo dhigto. Lama oga xaalku sida uu noqon doono iyo halka ay wax ku dambayn doonaan, laakiin xaaladdu ma sahlana. Daqiiqad kastana Raaskambooni cabsi waxaa looga qabaa ama dadku ay ka cabsanayaan in rasaas ay ka bilaabato. Etoobiya ayaa hadda faragelin xoogan ku haysa madax banaanida Soomaaliya, iyadoo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland uu hadda ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, halkaasi oo uu kula kulansan yahay saraakiil Etoobiyaana iyo madax ka tirsan Etoobiya, halka saraakiil kale oo Etoobiyaana iyo madaxa sirdoonka dowladda Etoobiya uu isana ku sugan yahay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Haddaba dhaqdhaqaaqyadan socda iyo sidoo kale wax kasta oo kasoo kordha arrintan, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Warar kale ayaa inoo soo socda oo goordhow aad daawan doontaan, oo ay qayb ka tahay Jubbaland oo 48 saacadood u qabatay ciidamada dowladda ee deegaanadeeda ku sugan. Hase ahaatee, waxaan ka hormarinayaa ciidamo cusub oo kumandos ah ayaa loo tababaray Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa heshay ciidamo cusub oo kumandos ah, kuwaasi oo tababar heerkiisu sareeyo kusoo qaatay dalka Turkiga. Ciidamadan oo ka kooban ilaa afar urur oo ka tirsan ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Gorgor ayaa tababarkooda soo dhammaystay, iyaga oo haatan si toosa u howlgeli doono. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa waxaa loogu mahadceliyey Turkiga, waxayna wasaaraddu sheegtay in ciidankan ay ka qayb qaadan doonaan mas-uuliyadda waa mas-uuliyad la wareegidda amniga guud ee dalka. Turkiga ayaa ka mid a saaxiibada dhow ee Soomaaliya, wuxuuna taageero military oo weyn uu siiyaa dowladda federaalka, isagoo ka qayb qaatay dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa guul weyn oo qaranka Soomaaliyeed usoo hoyatay haddiiba maalin kasta ciidamo kumandos ah Soomaaliya loo tababarayo, islamarkaana dalka lagu soo celinayo, iyadoo ay xusid mudan tahay in hadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay u diyaar garoobayaan inay ATMIS kala wareegaan ama ciidamada shisheeye meelaha ay sugaan amnigooda. Waxaana hadda dowladda Soomaaliya tan iyo markii cunaqabateynta laga qaaday ay horumaro badan ka samaysay dhinaca militariga, wadamo badan ayayna dhinacaas uga horeysaa, iyadoo xitaa hub badan oo casri ah oo qaarkood dunida ku yar ay Soomaaliya soo iibsatay. Haddaba waxyaabaha ka soo kordha arrintanna waa daawan doontaan. Ugu dambeyn, maamulku uu hogaamiye Axmed Madoobe ayaa mar kale soo saaray digniin culus oo ku socota ciidamada ay dowladda geysay aagga Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Jubbaland ayaa muddo 48 saac ah u qabatay ciidamada dowladda inay uga baxaan deegaanada Raaskamboni, waxaana amarkan culus ku dhawaaqay wasiir ku-xigeenka amniga ee Jubbaland, Aadan Maxamed Xaaji. Wasiir ku-xigeenka ayaa shaaca ka qaaday in Jubbaland ay ku filan tahay amnigeeda, islamarkaana aanay aqbali doonin in ciidamada dowladda ay sii joogaan halkaasi. Sidoo kale wuxuu ku eedeeyey ciidamada ay dowladda ku daabushay Raaskamboni inay qalqal xoogan ka wadaan halkaasi, ayna dhibaato ku yihiin xasiloonida Jubbaland.
Aadan Axmed ayaa sidoo kale ku goodiyey haddii ciidamadaasi ay ku bixi waayaan wakhtiga loo qabtay inay qaadi doonaan tallaabo adag, uuna dulqaadka ka dhammaaday. Haddii ciidamadaasi ay 48 sac gudahooda uga laaban waayaan meelihii laga keenay, tallaabo adag ayaan qaadayna, dulqaadkii waa naga dhammaaday, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka amniga Jubbaland. Horey sidan oo kale waxaa Jubbaland ay u jeedisay ama madaxweynaha Jubbaland uu 15 maalmood ugu qabtay ciidamada dowladda ee ku sugan Raaskamboni. Muddadaasi uu qabtayna maalmo yar ayaa ka harsan, ilaa iyo haddana wax tallaabo ah ma qaadin, lamana oga marka wakhtiga uu dhammaado nooca tallaabo ee Axmed Madoobe uu qaadi doono. Si kastaba, dhaqdhaqaaqyada labada dhinac ayaa marba marka ka dambeysa kasii daraya, waxaana laga cabsi qabaa in xiisadda ay isku rogto dagaal toos ah. Wararkaasi ayaa sahanka ugu waaweyn xilligan. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo bir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo u share garay saaxiibadaada. Intaan ku kulmayno wararkeena kale, nabadgelyo.